Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyg, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan. Cawada waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, ma tahay qof dembiyo iyo dhibaato intuu galay qaabku uga toobad keeni lahay, inuu qaabka uga toobad keeni lahaa la, ama wadadii uu mari lahaa la? Ma tahay qof dhibaatooyinka iyo dembiga cuqubooyinkiisu ay qalbiga ka gubayaan? Waxaan kuu hayaa waxyaabihii qalbigaaga siduu u degi lahaa iyo wadadii aad mari lahayd midii ugu sahlanayd baan kuu hayaa, insha Allah. Way jiraan dad badan oo qaabay u toobad keenaan la, oo qaabay maaragta Ilaahay ugu dhawaadaan la, oo dembigay galeen uu buuraha kala weyn yahay. Allah subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. Wuxuu dhahay qofka dembigiisa xataa hadduu ka weyn yahay badaha xumbadooda oo kale, hadduu ka weyn yahay, addoonkayga ha iisoo laabto, waan u dembi dhaafayaa, ayuu yiri. Marka inaadan Ilaahay naxariistiis ka quusan ayaan horta kugu waanina, number one. Number two-na waxaan kuu ifin rabaa, insha Allah, oon rabaa inaan ku tuso oo aan dhammaanteen yacni ka wada faa'iideysano wadadii aan toobada u mari lahayn. Dad badan baa la meelay toobada u maraan. Dad badan baa waxay ku leeyihiin: "Walaalay, dembiyo iyo dhibaatooyin aan galaa igubaye, maxaa igula talinaysaa? Wadadee iigu sahlan ee aan ku toobad keenaa?" Haye, midda kale, inaad toobad keento waxyaabo badan oo shuruuda ayay leedahay: inuu qofku macaasidii uu ku jiray ka tago, inuu qofku wixii uu macaasida la samey jiray gooyo, inuu qofku waxyaabaha macaasida ugu kaalmeena uu ka tago, inuu qofku la imaado toobad, toobad nasuuxa uu la imaado, toobad dhaba uu la imaado. Waxaasoo dhan ayaa noola sharaxi doonaa, insha Allah. Waa kiliib yar oo aada u faa-iido badan, 6 daqiiqo iyo sikimo ah. Insha Allah aan ka wada faa-iideysano, si qurux badanna aan u daawano, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel boo joogtaan, caafimaad iyo cimri aan ku daawano oon ku dhageysano qisaska oon uga faa-iideysan. Allahana sii dhammaanteena. Qof walba oo xanuun iyo dhib haystana waxaan leeyahay Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo marka koowaad, marka labaadna Ilaahay subxaana watacaala yacni ha caafiyo oo caafimaad taama iyo deganaan iyo nolol qurux badan ha siiyo intuu nool yahay. Marka soo dhawaada, aan wada daawana kiliibkaas hadduu Ilaahay qadaro.
Ka hadlaynaa adariiqu tawba, qofka toobad keenaya wadooyinka la rabo inuu maro. Sidiisaba shayga markaad rabta inaad gaarto, wadooyin baa loo maraa. Markaad rabta inaad darawal noqoto, waa inaad horta barashadiisii iyo aqoontiisii iyo berihiisi aad soo kala barataa, markaasaa darawal noqon. Markaad rabta dukaan inaad gaddo, waa inaad xisaabtii iyo aqoontii aad leedahay. Wax walba oo la gaaro wadda loo maruu leeyahay. Towbada qofka laga rabo inuu towbad keeno, Ilaahay usoo noqdo, wadooyinka la rabo inuu soo maro oo towbada ugu kaalmaynaya. Wadooyin waxaa jira haddaad marto Ilaahay towbada kugu kaalmayni, wadadiina aad cagta saari fiicnayd. Marka qodobaan sheegi doonaa, ka badan baa loo maraa, laakiin bil ikhtisaar, in yaroo kooban, wadooyinka loo maro towbada. Kow, waxaa ka mid ah wadooyinka kuu kaalmayn kara inaad toobad keento oo soo noqoto, qalbigaada nuglayn karo, al ikhaaru min alistikfaar. Qofka toobad keenayo inuu badiyo istikfaarta. Maadaama dembi iyo kolayl aad ka toobad keenayso, waa inaad badisaa istikfaarta. Istikfaarta maxay tahay? Ilaahow dembigayga ii dhaaf, astakfirullah, astakfir, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf wey, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiistay wey. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun, Ilahay saasuu leey. Hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahayn, wuu u naxariisan lahaa. Marka qofka toobad keena, wadooyinka la rabo inuu maro waxaa kow ka ah alikhaaru min alistikfaar, inuu mar walbaba istikfaarta uu badiyo. Qodobka labaad oo laga rabo qofka toobad keenayo, wadooyinka la rabo inuu maro waxaa ka mid a tarkul macaasi. Maadaama aad toobad keenayso, macaasida ka fogow. Macaasida iyo xumaanta iyo gafafka Ilaahay caragelinaya mar walba ka fogow. Qodobka saddexaad oo kuu kaalmayn karo inaad toobad keento, inaad soo noqoto, wadooyinka aad cagta saari karto waxaa weeye altaxallul min almadaalim. Wax alla wixii dulmi ood wadato ka xalaalow. Haddii gaf uu yahay iyo haddii xoolo aad qaatay uu yahayba iyo gaf aad qof u gaftay uu yahayba, ka xalaalow intaan aakharo aan lagaa jarin.
Haddii qofkii adigoo wixii wadata aada la tagto, falaa budda aakhira waa lagaa jari. Macna nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rida xoolaha ee geeska qabtay ariga ah, neefka kale, rida kale gees la-aan tahayd, hardidii ay hardisay, geeska ay ku hardisay, aakhira waa looga jaray buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu jannahana jannada maba geli karaan ayagoo dulmi kala tabanayaan ilaa dulmigoodii loo kala jaro. Oo qofkii aad dulmisay adoo dulmigiisa xumbaarsan aakhira janna ma gelaysa, waa in lagaaga jaro. Marka intaadan meeshaa gaarin, adduunkan intaad joogta ka ataxallul, inaad ka xalaal min almadaalim, dulmiyada aad wadatay, waa wadooyinka kuu kaalmayn kara inaad toobad keento oo soo noqoto. Qodobka kale ee ku kaalmayn karo inaad toobad keento oo soo noqoto, wadooyinka loo mari karana waxaa weeye alikhaaru min alacmaali asaalixa, inaad basato ood in badan ku celceliso acmaasha wanaagsan, almuwaafaqatu waafaqsan lihadyi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadyigii Nebi Maxamedna waafaqsan, oo waxaad jeebkaad aad kala imaatay aan ahaanaynin. Acmaasha wanaagsan ood hadyigii Nebi Maxamed ooga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam waa inaad badiso. Waa waxyaalaha kuu keeni karaan inaad toobad keento, waa waxyaalaha kuu kaalmeyn karaan tubtii wanaagsaneed ama wadadii wanaagsan inaad cagta saarto, inaad mar walbaba badiso alacmaalu saalixa. Acmaalu saalix waxyaalaha qofka badbaadiyaan ayay ka mid tahay acmaasha wanaagsan oo la badiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka inuu toobad keeno u kaalmeyn karo ama wadooyinka wanaagsan uu u mari karo, waxaa ka mid a alikhaaru min dikri lmowt, inuu mar walbaba badbadiyo sheegsheegidda geerida oo qalbiga ingegay. Mar walba waxaa lagu qooyaa kathratu dikri mowtka, in la sheegsheego. Ilaa nabigeena waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, badiya dikriga sheegsheegitaanka midka macaanyaalka gooyo, geerida wey midka macaanyaalka gooyo sheegsheegidiisa badiya. Caaisha qof oga dacwooday qalbi ingegan, waxay tiri qubuurta ziyaaro. Oo qubuurta waxaa loo ziyaarta waa laba nooc: inaad qofkaa dhintay u duceyso ee maanta adiga kuu baahan, cibrana inay kuu noqoto, waana kala soo noqoto oo qalbigaada uu qoyo. Marka geerida haddaad sheegsheegto in badan, qof waxaad noqon ka fog macaasida. Ilan dadka inta badan macaasida sameeyaan oy macaasida ku badan tahay oy gufka ku badan yahin, waxaa weeye dadka geerida hilmaamaan oo qabriga hilmaamaan oo qiyaamo hilmaamaan oo sidii xoolihii u nool dadkaa way dadku gafka ku badan inta badan. Marka geerida sheegsheegitaankeeda oo la badiyo waa waxyaalaha kuu kaalmayna qofka inuu toobad keeno, mar walbana calaa dariiqi almustaqiim uu ku taagnaado. Waxaa kaloo waxyaalaha la kaalmaysta ka mid ah oo wadada wanaagsan oo toobada loo maro waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illahi tacaala, in la basado dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay in la badiyo, xuska Ilaahay oo la badiyo, sheegsheegitaankeeda oo carabka loo badiyo waa waxyaalaha qofka qalbigiisa xasiliyaan. Ilaa macaasida qalbiga gubtaa, dikrigana qalbigu xasiliyaa. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub buu Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Warsoo dikriga Ilaahay qalbiga ma xasiliyo? Waxyaalaha qalbiga xasiliyaan oo dunuubta meesha kelinaysay xasiliya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo la badiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo kaalmaysto, waddada loo maro atawba, alikhlaasu fi tawba maca sidqi niya, in towbadan aaba toobad keenayso ay dar Ilaahayba kaa tahay, ay kaa noqon sheeg sheeg iyo ha lagugu ammaano, niyadana ay dhab kaa tahay. Waa wadooyinka loo kaalmaysto towbada iyo inaad waddo wanaagsan aad marto. Waxyaalaha kuu kaalmayn karo waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri alaakhira, maalinta aakhiree dambe isa soo bixinti, in Ilaahay la hor istaagi, in miisaan la isa saari, in siraad la mari doono, in kitaab la isa siin doono. Howlaha inaad jadwalka ku xisaabtanto waa waxyaalaha kuu kaalmayn kara inaad towbad keento, waddo wanaagsanoo towbada loo maran aad u marto. Waxaa ka mid a acmaasha loo kaalmaysto dariiqa wanaagsan ee towbada loo maro annadam calaa ficli almacaasi, inaad in badan ka shalaytooto, war macaasidii maxaa kuu geeyey, aafadii aad ku jirtay maxaa ku geliyey, war waad khaldanayd, qof khaldan baad ahayd, haddaad sidaa ku dhiman lahayd khatar baad ku jirtay. Mar walba inaad ka lidaamood waxyaalaha loo kaalmaysta wey. Waxaa kaloo waxyaalaha loo kaalmaysta ka mid a itbaacu sayi'ati bificli taacaati walxasanaat, xumaan kasta oo kaa dhacdo wanaag inaad ka dabageyso. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, nabigeena saas yiri, xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, way tiraysaa xumaanta bay.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwii ka faa'iideysta khayrka. Hadday dembi galaanna aan naxariista Alle ka quusan Allah naga dhigo. Bal waxaa nagu jira kuwo xumaanta ay galaan ku macmacaansada, ka sheekeeya, yiraahda alla maxaa maaragtay, hadde maxaad ka ogtahay adiga waxaas iyo waxaas, markaan halkaas joogay qaabkan saas ahaa. Looma baahna. Waxaa la rabaa, waxaa kamida shuruudaha toobada qofka markuu toobad keenaya laga rabo Inuu xumaantuu galay ka qoomamoodo, inay kurbihii xanuun ku hayso, in markay ku soo dhacdo yacni qofka ay gubto ayaa la rabaa, ee uusan sheegsheegino wax uu ku faraxsan yahay inaysan noqonin. Marka Rabbiyaan weydiisanaynaa inuu na sugo wadadiisa wanaagsan, inuu nagu dilo xumaanta, inuu Ilaahay naga weeciyo oo kheyrka uu noo weecishan Rabbi weydiisanaynaa. Qof walba oo dembi galay, bili-aadana u tahay, ibni aadan waxaa la yidhi qadaa waay, wuu gafaa. Marka waxaa la rabaa in markaad gafto aada soo noqoto, aada Ilaahay usoo noqoto, aada Ilaahay soo xasuusato, aada ogaatay inaad tahay addoon daciifa ee naf iyo shaydaan uu la xiriiro, shahwo iyo shaydaan lala xiriirsho inaad tahay ayaa la rabaa inaad ogaato, Ilaahayna aada usoo noqoto. Wiil baa maalin isoo wacay, marka wuxuu yiri waxaa igu dhacay mustaqbal xumo, dhibaataya igu dhacday, aad baan u niyajabsanahay, aad baan u welwelsanahay. Waan waanshay, waxaan idhi Ilaahay naxariista ha quusanin. Niyajabka faraha badan qofka muslimka uma wanaagsana. Qofku markuu muslim yahay oo qof mu'min u yahay, waxaa la rabaa wax kastoo adduunyadan dusheeda kula dhaca inuusan la noqonin filan waa ama wax uusan qaadan karin oo yacni inaysa dhici karin inuusan u qaadanina la rabaa inaad naxariista Ilaahay ka quusan. Marka wuxuu dhahay, adiga waxay kula tahay wax aan galay wax iisi ah, war waxaa gashay aniga ii sheeganaan dhahay. Ilaahay subxaana watacaala u sheeg, asagaa og waxaad gashay, wuu og yahay, laakiin ka toobadkeen. Ilaahay saa u gashay iyo wixii ku gelshay iyo saad u gashay intaba Ilaahay loogama waramayo. Marka qof bili aadanana ha u sheegin xumaanta. Waxaa jirtaa qaar Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay wax walba, in cid loo sheegay aysan wanaagsanayn. Hadda ka hor dhowr marna waa idiin sheegay, xilligii Nebi Muuse ayaa gabar waxay dhihi jirtay, janno miyaan gelayaa? Ilaahay ii weydii, ma jannaan gelayaa? Haa, jannaad geli ayaa lasoo dhihi jiray. Markuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlo, Ilaahay uu dantiisa weydiiso, wuxuu dhihi jiray, gabar baa waxay leedahay, ii weydii Ilaahay janno inaan galayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi, jannaad gelaysaa ku dhe. Mar kale tiri, iisoo weydii, jannaad gelaysaa ku dhe. Mar kale tiri, iisoo weydii. Marka dambe waxay tiri, ma anigoo sinaystay ayaan janno gelayaa? Ilaahay markii lasoo wuxuu ku yidhi, naaraad gelaysaa ku dhe. Ilaah muxuu yidhi, qofaa saddex mar ama laba mar ku dhahay jannaa gelaysaa, see ugu dhahaa hadda naaraad gelaysaa? Wuxuu yidhi, waxay gashay aniga iyada isla ogeyn, adimaada ogeyn. Beri ka maali waxaa laga yaaba inaad dhahdo, Ilaahayow gabadhii sidaystaba waad cafisay, inaad dhahdidaa laga yaabaa. Marka naarad geliya ku dha ayaa la yidhi. Xumaanta ma ku dhacday, ma gashay, ma ka qoomamoonaysaa, ma ku dhibaysaa? Cid bili-aadan hala wadaagin, Ilaahay oo keliya dembi dhaaf iyo naxariis weydiiso. Haddii aad qof bili-aadana ka gashayna oo qofkii uu nool yahay ama noloshu ay kuu saamaxaysana qofka cafis ka dalbato, cafis ka dalbo. Haddii xoolo xaaraana ama xoolaha qofka dhacda aa haysato, Ilaahay xaq u fahansiiyo, xoolaha iska celi, ciddii lahayd u celi, u gey qofkiis ka lahaa. Maasha Allah, waayahan waxaaba jireen dad waaweyn, 60 sano, 70 sano jiraan, xoolo oo xaaraan ah oo wanaagsanayn maanta maaragtay ka bilaaba, markii hore meel xun ka bilaabeen, taajiriin ku noqdeen, Ilaahay xaqa tusay, iska celiyeen, ka toobad keeneen, iyagoo dhar-la-aan ka dhex baxeen ayaa jira. Marka Ilaahay subxaana watacaala indhaha nama tiro, nagama dhigo kuwa qaflad ku indhala ilaa inta noloshooda ka dhiman, ee maalinta tiradii ay imaatana yaa laytanii kuntu turaaban yiraahda. Ilaahu shalaatadeedii cara maxaan u ahaan waay? Ilaa xoolahan aa u jeedaan xataa beri Ilaahay waa u garsoorayaa. Hash ridi geesaha lahayd, ridi geesa la-aanta iyada loo garsooraa, oo markay dishay waxaa laleeyahay adi geesaha qabtay, ridaana waa aa dishay, inta u geystaa looga goynayaa, dabadeedna lama ciqaabaye, kuntu turaaban, cara noqda ayaa laleeyahay. Marka bini-aadanka beri wuxuu ku shalayn doonaa, alla cara maxaa iskaga noqon waaye. Inta hadda noosha oo xayaatada aa leedahay, toobadkeen, wadada cawada naloo sheego quruxda badan hore u qaad, toobadan Ilaahay ugu dhawaaw, toobadna suuxaa oo wanaagsan oo toobad ka dambeynina la imaaw. Marka walaalaheyga, waxaad leeyahay meel boo joogtaan, habeennimo wanaagsan. Muuqaalka wixii kaa anfacay oo wanaag kala bax, wixii aan ku anfacayna iskaga tag. Like, share, commentiga waa xaggaaga. Fikradaha quruxda badan ee dikriga ka faa'iideyna nala soo wadaag insha Allah, si uga faa'iidaysan walaalaha kale, dhiirigelin ay ugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.